Kooxda kubadda cagta Galmudug ayaa markii ugu horeysay u soo baxday wareegga semi-finalka rubuc-dhamaadka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir 2020. Kooxda Galmudug oo ku jirtay Gruubka A ayaa kulankeedii labaad la ciyaartay dhigeeda Hirshabelle oo ay ka wada tirsan yihiin Gruubka A, waxaana labada koox ay soo bandhigeen ciyaar aad u sareysa, inkastoo qaybtii koowaad 1-0 ay hoggaanka ku hayeen xiddigaha Hirshabelle.
Kubadda waa cad iyo madow. Waxaan u nimid meesha inaan badino ama nalaga badiyo ama barbarbarac ay noqoto. Kolley waxa waaye ciyaalka aniga 2 wiigaan la joogaa. Before waxaa la sii jooga Nuur Amiin oo soo diyaariyey, maasha Allah. Marka horta macallin Nuur, aad u mahadsantahay. Horta kooxda waa soo diyaarisay, maasha Allah. Kolley kubaddana cad iyo madow waa la iska badiyaa.
Markii la isku soo laabtay dheesha, xiddigaha kooxda kubadda cagta Galmudug ayaa sameeyey fursado badan oo gool ah, iyagoo ka faa'iidaystay fursadihii ay sameeyeen, wuxuuna kulanka kusoo idlaaday 2-1 oo ay guusha ku qaateen xiddigaha kooxda Galmudug ee uu hogaamiyey Macalin Axmed Taaliil Cali. Kulanka kadib waxaa inoo waramay qaar ka tirsan ciyaartooyda kooxda Galmudug, iyagoo sheegay inay arrintan tahay taariikh weyn oo ay ka sameeyeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir.
Waxaan gaarnay guul taariikhi ah. Galmudug sanadihii oo ugu dambeeyey guruubyada ee ku hari jirtay, sanadkan dadaal badan ayaa sameynay, waa soo saarnay, waxaan keennay semifinal. Waxaan rajaynaynaa finaal inaan u gudubno, koobkan aan ku guulaysan hadduu Ilaahay. Taageerayaasha la'aantooda ma dhaqaaqi lahayn. Waxaan leeyahay mar kasta garoonka saan u soo buuxdhaafiya, idinka dartiina ayaa guusha ku gaarnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay sanadkan insha Allah sanadkeena waaye, yaa la niijabin.
Waa guul u soo hoyatay keliya kooxda ma ah, waa guul u soo hoyatay reer Galmudug dhan. Saa u jeedeen maanta garoonka sida loo wada buuxay oo mataqaanaa loonala taageeraaye. Mataqaanaa kartideena, aqoonteenna, saa sheega ciyaarta horeeto waa muujinay, mataqaanaa waa badina ciyaartii, mataqaanaa waa waqti la hambaleeyay, laakiin inaan ogaano waa mataqaanaa stage aan ka soo baxnay, stagekii oo adagnaa oo mataqaanaa semifinalka noo dhiman. Waqti yar aan isla wada qaadan doonaa oo farxad ah, isla markiina mataqaanaa beri almiintadii aan leenahay sidaan iskugu diyaarin lahayn ciyaarta semifinalka. Insha Allahna waxaan rajaynayaa semifinalka ciyaarta maanta camal aan soo bandhignay mid ka sii fiican inaan soo bandhigno.
Madaxda isboortiga Galmudug ayaa u mahadceliyey taageerayaashooda sida wanaagsan ay u dhiirigeliyeen kooxdooda tan iyo markii ay bilaabeen ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir.
Dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay sida wacneed galabta garab ku timaadeen aan kaga mahad celinaynaa, halkaa ka sii wada. Taageerayaasha Galmudug oo dhan waxaan leeyahay Galmudug sanadka waa diyaarsan tahay, hanii jebinin.
Insha Allah waxaan leeyahay taageerayaasha yaa la niyo jebin. Sanadkan waa sanadkii Galmudug. Galmudug insha Allah sanadkan koobka wuxuu ka degi doonaa caasimadda Galmudug.
Si kastaba, Gruubka A waxaa kasoo gudbay kooxda gobolka Banaadir oo martigelinaysa ciyaarahan iyo kooxda Galmudug oo iyadana markii ugu horreysay soo gaaraysa wareegga rubuc-dhamaadka tartankan, halka Group A ay iskaga hartay kooxda kubadda cagta ee Hirshabelle. Galmudug iyo gobolka Banaadir waxaa hogaaminayay xidigii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha LLP Chenyo iyo Muqdisho City Club, Axmed Taaliil Cali iyo Daadir Amiin Cali, iyagoo sanadkan wacdaro kusoo bandhigay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Qaniinleh, Goobjoog, Muqdisho.